Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa si rasmi ah u wareejiyey maamulka iskuulka sare ee magaalada Boosaaso oo uu hore u maamuli jiray. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid maanta uu xilka ku wareejinayay maamulihii dugsiga sare ee Public Secondary School oo ka mid noqday wasiirada ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Ardada iskuulka Public iyo macalimiinta iskuulkaasi ayaa soo dhoweyn qurux badan u sameeyey wafdigii la socday wasiirka xanaanada xoolaha Puntland oo muddo dheer maamulayay iskuulkaasi, Siciid Cismaan Aadan Siciid Fiisigiis. Kusimaha maamulaha iskuulka Public Secondary School, Maxamed Cabdi Khaliif, ayaa wasiirka xanaanada xoolaha Puntland u sheegay in ardadani ay ku faraxsan yihiin in maanta uu yimaado isagoo wasiir ah.
Waxaan leeyahay, sacaadad wasiir, waxaa halkan diyaar kugu ah muxuu ahaa productionkii ardaydaadii, caruurtaadii, awowaha iyo muxuu ahaa aabbahaba aduu ahayd, u haylan soo dhoweyntaada, u haylan in muxuu ahaa marxabadaada iyo farxaddaada ay kula qaataan. Runtii waxa ay bilaabeen agaasinkan ilaa maalinkii aad soo socotay ee safarka soo ahayd, laga soo bilaaba Khamiistii ilaa haddeerta waxa way sidii bay u taagan yihiin. Waxaan leenahay, kusoo dhow iskuulkaagii mar labaad. Waxaan ognahay runtii in wasiirku uu naga tegin ee uu nala jooga quluubtiisii, si aad arkaysaan. Waxaana jecelnahay insha Allahu inaynu weydiinno wasiirku, ma iskuulkaynu qaadnaayo waxa weeyaan xafiiska muxuu aha wasiirkaynu geynaa, mise waxaynu soo qaadnaa xafiiska wasiirka oo waxaynu geynaa muxuu aha iskoolkaynu keennaa? Marka taana si lisugu keeni lahaa.
Docda kale, Siciid Cismaan Aadan Fiisigis, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegay in uu farxad uu dareemayo, wuxuuna la dardaarmay dhallinyarada iskuulka Public Secondary School.
Aad baad u mahadsan tihiin. Saaka waxaan hortiina ku wareejinayaa, haddii Ilaah idmo, furayaashii iskuulka oo aan muxuu ahaayey aan la maqnaa muddadii muxuu ahaa aan wasiirka ahaa. Aniga waxaa lay magacaabay 14-kii bishii labaad. Waxaa ka soo wareegay 45 beri, bil iyo bar. Bil iyo barkaas dugsigu maamule ma lahayn. Markaa sidaa darteed waxaa xilka sii hayay maamule ku-xigeenkii dugsiga. Marka inta laga dooranayo maamule, waxaan ku sii wareejinayaa maamule ku-xigeenka. Igala wareeg furayaasha. Waxaan kaloo wareejinayaa saaka dhammaan resourceka kale ee iskuulka, hadday tahay buug, hadday tahay qalab lab iyo haddii ay tahay muxuu ahaayey muxuu ah wixii furniture ama kuraasa ama miisasa, wax allaaliya wixii hanti iskuulku leeyahay, iyadana saakaan wareejinaya. Shaqadii kursigii halkan aan ku fadhiyey ee hayey baan waxaan u bedelay. Awal bini aadan baan ka shaqaynayay, xaggii xoolaha ardan inoo ka shaqaynaya. Waayo nafleyda xoolaha laftooda waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin horumarin. Waa kuwaynu ku noolayn, waa kuwaynu halka ku fadhinay, waa kuwaynu dhaqaalaha ka helaynay. Maadaama iskuulkii aan soo dhaqaajiyey, aniga iyo tiimkii aan wada shaqaynaynay ee macaamul iyo macallimiin, aanu soo gaarsiinay meel uu horay uga sii socon karo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa maamulka iskuulka iyo weliba agabkiisa si kumeel gaara ugu wareejiyey kusimaha maamulaha iskuulka Public Secondary School.
Hadduu wasiir noqdo iyo hadduu madaxweyne noqdo, marna naga tegi maya. Ardadiisii baa nahay. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaya, waana u hambalyeynaya, waana tabi doonaa. Aad iyo aad waa dareemaynaa inuu boos muhiimu noogu jiray, waa tabaynaa.
Siciid waxaa lagu xasuusan karaa nin howlkara, nin horey ugu soo shaqeeyey iskoolkan, wax badanna ka soo qabtay.
Waxaan ku xasuusan doonaa waxyaalo badan. Iskoolkanna wuxuu soo maamulayay sanooyin badan, waana maamulo la tabi doono insha Allah.
Waxa waaye halka keliya, halka wasiir oo keliya oo soo saaray tobanaan kun ka badan oo ardaya oo kulligood maanta cilmigooda laga warhayo adduunka meeshay ka hayaan Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.